Asxaabta waan salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku surwaada ciyaarihii warkii ugu dambeeyay kabaldaarigan soo qaadan doonaa. Dhiidhandhayga iyo kala iibsigu ciyaartooga heshiisyada goor dhow dhacaya ayaanu soo qaadan doonaayo arrimo waaweyn. Real Madrid oo gacanta ku dhigtay ciyaartooga Kylian Mbappe, Aubameyang oo ka degay Barcelona. Waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda Arsenal iyo Alvaro Morata, iyo waxaan eegi doonaa wax walba ku saabsan heshiisyada caawa dhacaya ee goor dhow war ka imaan doono ayaan soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like ku dirtaan saabka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Warwaan idin salaamaya saaxiibayaalow. Suuqii kala iibsigu ciyaartooga ayaa jooga maalintii kama dambaysta ahayd. Marka warkan galabnimo ayaan lasoo ordayo. Wararka kan hadda aan kuu sheegayo waa wararka ilaa iyo saacadaha soo aadan caawa 7da fiidnimo, 8da, wax weyn iska bedeli doonaan weeyaan. Oo ciyaartooga kan aan kuu sheegayo haddii la qaato habeensan wax weeyaan. Suuqu waa gabagabo. Caawa 8da saqda dhexe buu xirmayaa ama 2da saqda dhexe ayuu xirmayaa. Oo haddaba maxaa jira? Haddaan ku horumarno kooxda kubadda cagta Barcelona, ninkan warkiisa soo dhamaaday waa Aubameyang. Ninkan waa Aubameyang, arrinkiisa isku gabagabay ahaanba. Aubameyang wuxuu ka degay Barcelona, waxaana ugu wareegaya heshiis amaah ayuu ugu wareegayaayo. Warkan waa cad yahay. Bayrig Barca baa lagu arkay isagoo jaakad weyn. Ha, waa kan Bayrig mujida, waa kan markuu sii galayay Barcelona magaalada Catalonia, waa kaa markuu imaanaya la arkay isagoo yaa jaakad so weyn iyo okiyaalo wata la arkay. Waa kaa. Marka ninka waa joogaa reer Barca, gacanka iska boobina. Aubameyang waa idin joogaa. Marka Bayrig Aubameyang halkaa buu gaaray. Ninkan haddaad maqasho waa wareegay, habeensan habeensan. Aubameyang Barcelona buu joogaa, tijaabada caafimaad buuna Barca u marayaa, heshiis amaah buu ugu wareegayaa runtii. Laakiin weli waxaa la sugayaa heshiiskiisa in lagu dhawaaqo. Waxaa ka horeeya in la dhamaystiro heshiiska ciyaartoyga lagu magacaabo Cusmaan Dembele, oo isna ay tahay inuu kooxda isaga baxo, meel kale uu aado. Warkii ugu dambeey waxay lahaayeen Cusmaan Dembele isagu wuxuu aad u doonayaa baa lay ku biridda kooxda Chelsea ee uu tababar u yahay Thomas Tuchel, maadaama hore usoo wada shaqeeyaan. Inkastoo Cusmaan Dembele January-dan ay tahay khasab inay tahay, laakiin isagu yani wuxuu rabi lahaa baa leeyahay. Wargeys kale Cube France wuxuu leeyahay Dembele wuxuu doorbidi lahaa buu ayaa la leeyahay inuu ku biro Championska Europe ee Chelsea ya, maadaama si macalinkiisii hore ee Thomas Tuchel uu la shaqeeyay wuu jeclaan lahaa baa leeyahay. Balse waxay wararkii ugu dambeeyey ay leeyihiin ninka kan waxa uu aadayaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Marka waxa weeyaa ninkan PSG buu aadayaa, Aubameyang wuxuu joogaa magaalada Barcelona. Weliba Aubameyang saacadaha soo aadan ayaa lagu dhawaaqaya heshiiskiisa. Ninkan waa ninka Arsenal baryahan aan u ciyaarin ee ka ganaaxan weeyaan runtii, waana ninka dhaliyay xilli ciyaareedkan afar gool, halna wuu caawiyey 14 ciyaar Premier League uu Arsenal u ciyaaray sanadkan. Aad buu u yara ugu jabsanayd, balse waxaa la doonaya inuu Barcelona wax kale ka dhigaa la doonayaa. Marka ugu dambeyntii Barcelona weeraryahankii ay rabeen way heleen. Kaliya hadda Barca maxay suuq kale ka doonayaan? Xavi sidoo kale wuxuu doonayaa ciyaaryahan dambeed bidix ka ciyaara. Wuxuu isku dayi doonaa saacadaha ka dhiman kaliibsigu ciyaartoy inuu qaato ciyaartoyga Nicolas Tagliafico oo Ajax u ciyaara. Sidoo kale wuxuu isku dayi doonaa ama ciyaartoyga Benfica Alex Grimaldo ayuu doonayaa in mataqaanaa uu helo ayuu doonayaayo. Marka suuqa intaanu xirmin, Xavi waxaa kaloo uu rabaa baa la leeyahay inuu qaato ciyaaryahan ee dambeed bidix ka ciyaara. Marka ninka waa ninka arrinkiisa u dhamaynaya. Marka caawa maadaama Barcelona laba ninba ay doonaysa, weeraryahan iyo sidoo kale ay doonayeen nin mataqaanaa ee dambeed bidix ka ciyaara, marka Aubameyangna way heleen baa leeyahay. Tagliafico ninkaa way qaadan kareen, laakiin war kale dhinac kale sheegayaba oo sheegaya maadaama Cusmaan Dembele uu baxayo oo uu ku biirayo kooxda Paris Saint Germain, PSG waxay diyaar u tahay baa leeyahay in heshiiska qayb ka dhigaan ciyaartoygan Juan Bernat, kaas uu doonaya Xavi. Xavi wuxuu doonaya nin dambe bidix ka ciyaara, Cusmaan inuu isdhaafiyo wuu doonayaa. Marka waxaa leeyahay PSG qorshihii ugu dambeeyay soo bandhigtay wuxuu ahaa in Barcelona Bernat ay qaadato, Cusmaanna laga qaato. Marka Xavi aad buu usoo dhaweynaya arkaa baa leeyahay. Marka PSG waxay diyaar u tahay inay Barca farta ka saarto Bernat si ay Cusmaan Dembele u qaataan. Marka weliba warka mujida sii xoogaysanaya, wargeysyada ugu weyn baa kusoo yara toosayaba in Aubameyang uu Barca joogo xaggeeda. Marka waa ka arrimaha isku xirxiran ee Barcelona. Aubameyang marka waa nin aad u khatar badan. Tan markuu Arsenal ku biiray, Premier League uu ciyaaray ciyaartii ugu horeysay, waa ninka sameeyay caawinta ugu badan iyo goolasha ugu badan. Marka la isku daro 86 gool ayuu Arsenal siiyay tan markuu u saftay kooxda tan ka badan ciyaartoy kasta Arsenal min Lacazette oo 62 dhaliyay, isku yani ku lug leh caawin iyo gool, Bukayo Saka 24, Pepe oo 23. Aubameyang marka waa ninka ugu badnaa ee ugu goolasha badnaa buu ahaa tan iyo markii uu xaggaa maray. Marka kolley Barcelona baryahan waa isugu toosan tahay. Adama Traore waa joogaayo, weeryahan fiicanna waa loo helay, Aubameyang baa loo helay.
Isaga iyo saaxiibkiisa Braithwaite baa ku kulmaya lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Mugta Adama Traore iyo Martin Braithwaite waxay ka soo wada ciyaari jireen kooxda Middlesbrough, Championship League isla ahaan jireen, Championship League Serie B day ciyaari jireen. Iminkana waa kanoo Barca bay wada joogaano. Marka waxa weeyaan Barcelona waxa weeyaan haba iska shiitasanaatee waa isjacburiyeen, waa isku totoostay. Marka Aubameyang waa joogaa, Barcelona buu ku joogaa, Adam waa keensatay, waa kana still ciyaaryahan dambe bidix baad sugaysaa, Dembele PSG buu xaggaa maraya. Howlaha Arsenal, howlaha Barca ku aadan waa intaayo. Marka Aubameyang maqasho habeensan yahay, ninka waa wareegay, hanugu wareerin Aubameyang hadhow yahay, waar waa ninkii rasmi ay dhihin, kaas hadduu rasmi noqonayaaba. Waaba sababtan usoo orday ninkan baa kamid a ninkan haddaad aragto habeensan waxa weeyaan suuq waa dafdaf. Haddaan u aadno kooxda Arsenal, marka iyana Barca arkeedu waaba kaase. Bukayo Saka ayaa ciyaaryahanka keliya ee Arsenal gool u dhaliyay bishii January. Arsenal gool yari baa haysa, Aubameyang still waa kasii tagay, suuqoodiina dafdaf ma lahan, waa caajis. Habeenku waxay u muuqdaan kuwan inay suuqu ku guuldaraysan doonaan bay u muuqanayaan. Niyad jab baa kadan baa ka muuqanaya suuqa Arsenal, niyad jab weyn baa muuqanayo, halkan wiilba halka gool dhaliyay. Marka Aubameyang waa kasii tagaya, weeryahan ilaa haddana isha laguma hayo, looma dhowo xataa. Haddaba maxaa ka cusub xaalada kooxda Arsenal? Alexander Isak oo ay lahaayeen London buu inoo joogaa, oo baryahan maalin London buu yimaaday, isaga iyo Adnan Januzaj isla socda, laacibkii hore Man United isla socda bay London soo gaareen, taasoo loo fahmay ninkan uu ku biiri karo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Laakiin hadda waxaa leeyahay Alexander Isak waaba laabtay oo London buu ka laabtay, Spain buu u laabtay, taasoo meesha ka saaraysa caaw wax walba oo suurtagal ku aadan inay qaadan karayaan weriyahan, meesha way ka saaraysaa. Marka ninkaas London waa ka tagayo, waa laabtay baa leeyahay. Midda kale, Alvaro Morata kusoo haray. Caawiyaha Mikel Arteta, ninka lagu magacaabo Miguel Molino, ayaa telefoonka wac baa leeyahay Alvaro Morata si uu isugu dayo ku qancinta Dylan Egan uu caawa kusoo biro kooxda Arsenal. Oo Molino muxuu yahay? Molino waa nin ay soo wada shaqeynayeen weeyaan ninka lagu magacaabo Alvaro Morata, waqtigii kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ay soo wada shaqeeyeen, waana caawiyaha ninka kan Arteta. Ninkan baa wuxuu yiri: "War ninka halaydaay, aniga wacaye." Marka waxaa la sheegay saacadii lasoo dhaafay Arteta wakiilkiisa Molino in uu aad iyo aad ugu dhaadhicinayay Morata inuu habeenka intaanu kala iibsigu ciyaarto u xirmin uu Arsenal kusoo biro. Marka Arsenal ilaa iyo saacadda ugu dambaysa waxay isku dayi doonaan inay bushgareeyaan, ciyaaryahan ay qaataan. Laakiin war kale oo uu hadda soo warinayo Romano ayaa sheegayaba in Morata uu go'aansaday uu iska sii joogo kooxda Juventus tan inta ka dhiman xilli ciyaareedka kan. Arsenal walaa Tottenham walaa Barca midna ku biiray baa leeyahay. Allegri wuxuu doonayaa ciyaartoygu inuu sii joogo, uuna ka garab ciyaarsiiyo Dusan Vlahovic. Alvarado Siqueda waa ka, Alvarado wuu joogayaa. Marka runtii Morata xaalkiisa waa ka, inkastoo maanta saacadii ugu dambe la lahaa Molino oo caawiyaha Arteta ayaa isku daya Morata inuu qanciyo. Hadda war baa ka dambeeyay warkaasoo warkan Morata ku aadan in Molino uu wacay caawiyaha Arteta, waxay uu ahaa 2da duurnimo ayuu warkan uu ahaa, meelaha buu warkaas ahaa. Laakiin hadda galabnimadan 4ta galabnimo waxaan arkayaa in ninka la yidhahdo waaba joogayaa baa laleeyahay runtii. Marka taas waa taa. Marka xaaladaha kooxda Arsenal aad bay isugu cakiran yihiin runtii. Arsenal suuqeedu wejigabax baa caawal ay u muuqanayaan, wax shock inay ku dhici karaan waa gooni. Laakiin Arsenal Aubameyang wuu ka baxayaa, goolyari way haysataa, waryahan ma soo socdo. Morata waxaa la yidhi waa joogayaa. Wixii wax suurtagal baa suuq ka jirta, wax walba iyadoo saasaad ku ogeyd ay isgedin karaan. Nasiib waxaan baan idin leeyahay, wax walba inay isgediyaan baan idin rajeynaya Arsenal. Ay keen London waa ka bax baa leeyahay Isaaqo. Marka xaaladaha Arsenal waa kayo, habeenku xaalkooda waa allow sahl. Real Madrid aan aadno. Real Madrid waxa weeyaan iyagu suuq kuma jirin. Maxay tahay Real Madrid aad sheegayso? Kylian Mbappe heshiiska u weynaa maalintaba Real Madrid baa samaysay. Inkastoo heshiiskan aanu rasmi ahayn, laakiin warbaahinta ugu afka dheer dunida dhan waxay isku raacday in Real Madrid ay la heshiisiisay cayaartooyga Kylian Mbappe ka hor ciyaarta Champions League. Micnuhu ma hadduu Madrid ku beeriyaa? Maya, xaaga soo socda ku beeraya. Halka haddaad ninka sii qaadanaysaan, ninka hadda ayaad Madridista kasii dhigteen, waad la heshiisteen baa leeyahay. Marka ninkan hadda ma imaanayo Madrid, laakiin xagaga dambe ayaa ninkan uu imaanayaa Madridistuhu. Marka waa war weyn, warkan meel kasta waa qabsaday. Kylian waa Real Madrid oo baa leeyahay runtii oo inkastoo weli warkan aan rasmayn, rasmi ma noqon karaba. Mar walba waxa weeyaan warkan si warkan warbaahinta ayaa ogaanaysa. Real Madridna warkan si cad ma u shaacin karta, sababta waa cadaalad daro, waa ceeb, waa maradhac, waa sababtoo ah kooxda Champions League kula ciyaaraysa ciyaaryahan ka tirsan inaad ka sii qaadato, hadhowna Febraayo uu Champions League ciyaaryahan kaaga hor yimaado, waxa weeyaan ceeb, nidaam xumo weeyaan, oo hadhow hadduu rabo xataa si fiican aan kaaga hor imaanin ama si fiican aan kaaga soo horjeesan karin. Marka heshiiska waa qarsooni, waa wax walba Madrid iyo Mbappe udhexay way qarsoon yihiin, laakiin saxaafadda ayaa ogaatay, gaar ahaan sida wargeyska Bild Sport, in Mbappe heshiis uu la gaaray kooxda Real Madrid.
Xagga dambena free ugu wareegi doono. Runtii riidiisa yani urmoweysa. Ninkan weligii wuxuu kusoo barbaaray taageernimo Madrid kusoo barbaaray, gurigiisa wada journaal buu ahaan jiray, min Cristiano Ronaldo iyo ciyaartoygii Madrid ugu waaweynaa, Fenomeno, Benzema, rag badan baa ninkan weligiiba uu soo yani riidiisu ay ahayde. Marka wax weyn bay ugu dhigantahay lagu leeyahay Kylian Mbappe inuu noqdo ciyaartoy ka tirsan kooxda Real Madrid oo xagga dambe ayaa ninka kan uu Madrid u wareegaya baa lagu leeyahay. Welina waxay warku sheegayaan heshiis 800,000 isbuuci ayuu ugu wareegaya, 800,000 isbuuci qaadanaa. Ka war Messi ayaa hadda waxaan arkayay Messi milyan buu ka qaataa, 1 milyan. Kaas gaal weyn waade, kaas waa tagay adiga, kaas waa tagay. Waaba kaas maama carabtu ninkaas waa lacag badanaysiiyeen, 800,000 ninka qaad kan 800 waxa waa weli kaas 1 milyan la siiyaa, micnaha 800,000 oo kun laakiin mushaarada kabtas cid kaloo gashata mal arkaayo. Micnaha ninkaan qaadan rabo Real Madrid, ninkaan lacag Bebe ninkan kuma soo aaday Real Madrid. Imaanshihiisu mushaaraad badan ayaa ninkan farta laga saaraya, 800,000 isbuuci farta laga saaraya. Laakiin ilaa hadda ninaan arkayo weyn oo lacag kastaas kasii badan la dadku bini aadamka caadiga waxay qaataan, kan ugu khatarta badan wuxuu qaataa 450, Premier League 450 meelahaas la qaatay, 500,000 ayaa Premier League laga qaataa. Ronaldo 450 uu qaataa. Dadka normaalka 200,000 ay qaataan ilaa 300. Ninka ugu roon ama ugu khatarsan 500 meelahaas la siiyaa, micnaha Ronaldo 450 buu joogaa. Ninkan 800,000 bay Madrid siin doonta xagga soo socda. Laakiin Messi waa kan duni kale weeyaan, 1 milyan baa lagu beelaa gaabkaas. Idinkana iska caytamaysa, aad leedihiin wax mataraayo, ha aad leedihiin kaas heera waad leedahay. War maxaa kugu dhacay? 1 milyan ninka lagu fardhiyo weeyaan ninkaas heshiiskiise. Ninkan yar ninkaas nin caadi umalaysaa yuuna si fiican u ciyaarin still, laakiin way ogtahay biishii ninkan wuxuu galay wuxuu gudo, waana sababtu 1 milyan isbuuci u qaadanaya mushaarada. Marka ninkan 800,000 oo isbuucii ayuu ka qaadanaya baa leeyahay kooxda Real Madrid xagga soo socda. Welina 41 milyan baa la sheegayaa mushaarkiisa sanadlaha inuu noqon doono. Walaa ninkan Real Madrid lacag badan bay ku burbursanaysaa, ka war. Marka wax walba ku saabsan Real Madrid iyo Mbappe way soo dhamaadeen baa leeyahay. Warkan official ma ahan, laakiin warkan waa war lasii ogaaday lagu leeyahay. Runtii ninkan heshiis baa lala gaaray. Warka xagga dambe ninkan wuu imaanayayo. Intaan waa intaa. Juventus waa kan Dani Zakaria. Warka kale uu ninkan waxa weeyaan ujeedaa tijaabadii caafimaad ee Juventus buu ninkan uu joogaa. Ciyaartoy cajuus uu noqonayaa saacada soo socda. Waa ragga aan anaga ka baqayo heshiisyadu in isbedelaan goordhow. Ninkan iyo Aubameyang iyo Cusmaan Dembele waa ragga aan ka baqay heshiisyadooda yahay. Habeensan dad maqashaan waa kan ninkan dharka Juventus saxiixaye. Taasna waa taa. Midda kale, Christian Eriksen wuxuu ku soo laabtay Premier League, wuxuuna ku biiray kooxda Brentford maanta goor sii horeysay ayaa warkan la xaqiijiyay. Inta kale xilli ciyaareedkan buu ciyaaraya, hadduu anfacana kooxda lacag fiican, yani heshiis badan ka heshiis dheer bay kasii siixayaan oo ilaa lagu saddexda. Ninka waa nin khatar badan Premier League, waa ninka 206 ciyaar ciyaaray, 51 gool dhaliyay, 67 goolna caawiyay. Waa nin cimaamadiisa la haysan karin. Weliba ninkan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyga darbooyinka culus banaanka ka toogta. Rag waxaa jira aan u baahnayn inay dilinta penalty area soo galaan, laakiin isagu banaanku ka tooganayaaba. Tan iyo 2003-dii bishii Agosto Premier League waa ciyaartooyga ugu shudadka badan gool banaan ka dhaliyay. Eriksen baa ugu horeeya, ilaa saddex gool dhaliyay. Aguero latiko gool, De Bruyne latiko gool, Harry Kane latiko gool. Marka ninkan wuu soo laabtay oo Premier League Brentford buu u ciyaari doonaa oo ilmo xujo u ciyaareen baa lagu sii daray Christian Eriksen oo wala Bolzoni uu ku dhigto waa ugu shubayaa. Midda kale, Inter Milan qudheedu nasiib wacan bay u rajaysay laacibkoodii hore, maadaama iyagoo ay ahaayeen ku iska fasaxay. Ninkan yidhahdeen Talyaanigu sharcigiisa ayaa diidaya ciyaaryahan marba haddii wadna xanuun uu ku dhaco, Talyaani ma rabin nin wadnaha laga qabto inuu banoonigiisa ciyaaro. Saas daraadeed waa sababta Inter u fasaxday. Laakiin Inter waxay soo qortay markii ninkan uu Brentford ugu biiray: waar nasiib wacan baan kuu rajaynaynaa iyo inaan aragnay inaad adoo garoomada kusoo laabanayaan aragno, aad baan ugu faraxsanahay bay leeyihin Christian Eriksen, wanaag bay u rajeeyeen. Midda kale, Frank Lampard waa heshiis kaloo isbedeli kara. Ninkan haddaad maqasho habeensan, imika wuxuu joogaa xeradii tababarka Everton buu joogay ayuu joogaa. Ninkan heshiis mataqaanaa runtii wuxuu ugu wareegayaa kooxda kubadda cagta Everton, 2 san iyo bar buu ugu wareegayayo. Marka mujida gaarigaas Frank baa lagu keenayo, kaasna caawa lagu dhawaaqay heshiiskiisa. Haddaad maqasho Lampard waa tababaroobay, habeensan. Waxaana ninkan soo daba socon doona Van de Beek ninka la yihahdo, isna habeensan hadduu Everton noqdo. Intaasna waa intaa. Rangersna waxay isla gaartay ciyaartooyga Juventus Aaron Ramsey, 400 iskuun isbuuci baa la siinayaa. Inkastoo kooxaha Ingiriiska yar diidayay, Rangers buu aaday baa leeyahay ninka, heshiis beel ayuu la gaaray. Ka haddaad maqashana habeensan yahay, warkaas waa cad yahay. Yani Carrasco isku dayaan baa Atletico Madrid ninka u ciyaara Tottenham xilli dambe caawa inay isku dayaan inay qaataan, balse Isbaanishka ma doonayaan baa leeyahay yani inay wadaxaajoodkaas qayb ka noqdaan. Ha yeeshee Spurs ninkan iyo ninka lagu magacaabo Kulusevski iyo Bentancur iyo waa sida ay samayn kareen baa lagu leeyahay. Taasna waa taa. Midda kale, waan u yaranasanayaa kala iibsiga gaadiya. Manchester xaalkoodii waa kan. Waa ciyaartooyga Man United oo kusoo laabtay tababar kooxda Man United weeyaan, sida Maguire oo kale iyo raggii kale Man United joogay. Waxaana ay tababar kusoo laabanayaan xilli ay maqlayaan xilli saaxiibkood Greenwood xabsiga la dhigay oo askari ay xirtay. Ninkan Greenwood wax loo cimaamado ma jirto, wax cid ka weyn ma laha nidaamka iyo sharciga. Ninku warkiis waa weynaaday, adeeradiisa ninkan haleeyay, adeeradiisu.
Wataan xalay kaaga sheekeeyey, wax badan kama gaaray. John Terry iyo waxaas baa derbi kabood samayn jiray, gabdhuhuna mataqaana isu dhaafi jiray iyo Giggs iyo waxa noocayo kale. Haddaba ninka kan xabsi baa la dhigay markuu gabar intuu jir dilay kufsaday baa laleeyahay. Marka ciyaartoyga Manchester oo yaaban ayaa xiradii tababarka maanta lagu arkayo xilli saaxiibkoodii la xiray, laakiin qaar kamid a ciyaartoyga Man United yacni aad bay ugu caroodeen baa laleeyahay habdhaqanka uu sameeyey ninka lagu magacaabo Greenwood. Waa sida Cristiano Ronaldo, David De Gea, Pogba, Marcus Rashford, dhammaantood waxaa laleeyahay ciyaartoy ugu magac waaweyn Man United. Waxaa laleeyahay unfollow bay dhaheen Martin Mason Greenwood Instagramkiisa markii ninkan la xiray oo kufsi iyo dil lagu eedeeyey, weliba gabar student iyo ardayad ah. Waxa weeyaan waa waxaa la ninka looma cimaamadi karo. Ronaldo iyo Mar Rashford iyo waxay dhanba iyo David De Gea iyo ma lahaba ninka waa nin falan yahay aryaqa ilmaha yaa naga halaynba. Ninkii dhammaan Instagramkiisii unfollow bay yidhahdeen, waa ka wada baxeenba oo saaxiibnimadiisii way gooyeen baa leeyahay cunugii. Marka waa kaayo xaaladiisa Manchester waa sida ka. Midda kale, cunugan habdhaqankiisa waxa wuxuu ku dhisay lagu leeyahay mutakabirnimo iyo kibir baa ka batay. Weliba isagii xiriirka u dhexeeyay Ronaldo lagu leeyahay mid sahal ma ahan oo dhanka gudaha garoonka. Maalin kasta waa Ronaldo markii ciyaarta ugu dambeysay Ronaldo Man United u ciyaaray, Man United way badiyeen, laakiin Ronaldo laba nin buu ku xanaysnaa. Mid wuxuu ahaa Maguire oo uu kaga xanaaqsan yahay, kaga careysan yahay, maxaa dhahayay, hab difaacashadiisa. Mid kalena wuxuu ahaa kolkaas uu ka caraysnaa ninka lagu magacaabo Greenwood oo uu kaga caraysnaa inaanu yacni uu kibrayo cunuga baroonina u baasayn ya. Marka runtii ninkan maalidii Ronaldo is qabteen baa lagu leeyahay. Runtii haddana unfollow ugu saaray baa leeyahay cunugii yaraa. Weliba ninka kan hore buu ceeb sidan oo kale ula kulmay markii isaga iyo midka coonka ah City u ciyaara ay gabar ku balansadeen xeradii, maxaa dhahayay, qolkii dharbadel, yacni no hotelkii ciyaartoy Ingiriiska ku jireen oo isu diyaarinayeen ciyaar bay gabar ku dal ku yacni ku balansadeen baa leeyahay, oo habeenkii Iceland markay joogeen bay ahayd. Iminkan dhibtaan baa lagu haystaa lagu leeyahay. Waranti waa kaa waree wiilku waad ku kuraysaane. Midda kale, Sergio Ramos khatar buu ku jira lagu leeyahay Madrid inuu ka hor yimaado ciyaarta Champions League kadib dhaawac kaloo ninkan soo gaaray. 35 jirkan ayaa 16 sano Madrid uu joogo kasoo tagay. Iminka waxaa la filay inuu isaga iyo Messi halkaa ka hor imaan doonaan. La Bersian baa sheegaysa Spanarka inuu dhaawac canqabaga qabo, marka taasoo ka dhigan marka inuu ciyaartoygu seegay tababarkii Xaddii, welina wuxuu seegi doonaa ciyaarta kubadda Faransa ee Isniinta. Sidoo kalena 16 maalmood baa ka harsa lagu leeyahay ciyaarta Bernabeu aadayaan. Marka runtii cabsi badan baa ka muuq jirta lagu leeyahay ninka inaanu ciyaari karin. Ninkii Zidane ahana waa kan runtii ugu dambeyntii wuxuu noqday awoowe, weliba da'da 50aad ba awow ku noqda lagu leeyahay. Zidane waa shaqaystay ninkan bidaarta leh, ilman waa fafardhiyey, Baroni waa ku ciyaaray, berigiisu tababare ahaa, berigu ciyaartoy ahaana Baroni waa ku baashaalay, tababarnimadiisana waa ninka 3 sano isku xigtay Champions League ku guulaystay weeyaan. Da'da 50aadna awow uu noqdayo, maxaa yeelay wiilkiisa Enzo Zidane ayaa tobaadka xaqiijiyay saaxiibadiisa inay u yar uur qaaday oo ilmo u filaysa dhawaan inay u dhasho. Taas waxay ka dhigan tahay Zidane waa awoobe, sida kan bay taas kaga dhigan tahay. Wiilkiisu Madrid buu soo joogi jiray, laakiin imika Faransiiska heerka labaad buu ka ciyaaraa. 14 ciyaar buu xilliyeedkan u ciyaaray. Xataa wiilkiisa kaliya ninka kali ma dhaline, waxaa kaloo jira wiil la yiraahdo Luca oo isagu kasii yar kan hadda ilmaha loo dhalayo, yacni awrka loo leeyahay. Kaasna isna waa nin kale oo Spanner kooxda ka dhisan Rayo Vallecano u ciyaara. Zidane ilma ciyaartoy buu dhalayo. Sidoo kale waxaa isaga iyo xaaskiisa Verqueni ay haystaan laba carruur oo kale, waa Theo iyo Elias. Marka waxa weeyaan Zidane da'da uu ku noqday lagu leeyahay. Bal intaa waa yara dhexgelis bay ahayd oo wararkii aan ka tigi karayne. Bal haddaan ku laabto, maxaa dhahayay, dhanka kan ee kaliibsigu ciyaartoygu bisha January oo kale sixiyo weyn inta badan ma dhacaan, haddana saas oo tahay sixiyo waaweyn way dhacaan. Qaar kamid a ciyaartoygu January la qaato way flop bay noqdaan, haddana qaar kamid way fiicnaadaan. Haddaba ciyaartoyga January taariikhda Premier League la qaato waxaa kamid ah Philip oo kale, nin fiican buu noqday, waa difaaca kaliya Premier League loo doortay xiddiga sanadka ugu fiican laba jeer. Van Dijk oo kale waa raggii la qaatay January, Bruno Fernandes oo kale raggii fiicnaa la qaatay January, Coleman oo kale, Branislav Ivanovic oo kale Chelsea buu ku beeray, Lingard oo kale, Luis Suarez oo kale, Matic oo kale, Philippe Coutinho oo kale, still rag fiicanna waa la qaatay. Waan arki doonaa habeenka deadline wax badan baan suursugaynaa oo ay dhacaan. Welibana Liverpool marka aad la yaabina January dhamaadkeeda in Liverpool ciyaartoy qaadata ha la yaabin, maxay Liverpool deadline raggay qaateen waxaa ku jiri jiray Andy Carroll iyo Luis Suarez ya. Weliba Carroll wuxuu ahaa flopkii ugu xumaa Liverpool ay qaadatay taariikhda buu ahaa, laakiin deadline rag Liverpool ay qaadatay buu nima labada nin ku jiraan. Marka waad la yaabaysaa Liverpool in January ay qaadato Luis Diaz, waa lagu yaqaan Liverpool sixyada shock inay sameeyaan, xataa Van Dijk January la wareegeen, Coutinho January la wareegeen, Suarez ninka kanba waa kayo. Xilli habeenka ay ku beegan tahay markii David Beckham isna heshiis waqti kooban uu siixay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain 2003dii, xataa mushaaraadkiisa wuxuu ugu tabarucay, wuxuu yidhi iska kaysiya mushaaraadka dadka caruurta yar buu mataqaana ku sadaqaysanayay. Waxay jabtarkiisii ugu dambeeyay Bruniga buu ahaayo, hadda meelaha buu ku dambeeya Mareykan, isaga ayaaba madaxweyne ah oo kooxda iskaleba. Cala ay xal, marka suuq waa soo gabagaboobaya. Marka waxaan kuu sheegaya intaanu kaa tegin saaxiib, suuqan waxa weeyaan waxba isbedeli doona maqribka, sidoo kale waxba isbedelaya hal saac caawa 7da fiidnimaan raade, 8da, 9ka, 10ka, 10ka suuqa Talyaaniga xirmaya, taas oo ka dhigay Milan iyo ragga wax doondoonaya. Sidoo kale Milan oo kale ciyaartoy bay raadinayaan. Inter wixii waa dhamaystay, Juventus waa inay 10ka ka hor wax dhamaystaan, ina kooxahaas kale wax dhamaystaan 10ka habeenimo ka hor.
Marka Arsenal iyo kale iyo Barcelona oo kale iyo kooxaha kale waxay caawa fursad u haystaan ilaa 8 saac ama labada saqda dhexe. Marka sida la filay waxaa kamid ah Donny van de Beek Everton uu noqdo, Ramsey oo kale Rangers inuu xaggeeda maro, Newcastle ninkaaba inuu qaadanayaan, Barcelona inuu qaadato ninka lagu magacaabo Aubameyang. Morata ku soo haray. Morata inkastoo hadda wararku ay leeyihiin wuu joogayaa, warka ugu dambe ay leeyihiin Arsenal waa laga yaabaa inay xilli dambe isku dayayaan, laakiin u badan ninka inuu sii joogi doono kooxda Juventus baa la leeyahay runtii. Marka raggan aad arkaysa Aubameyang iyo habeensan, waxaan aad aragtay waa wareegeen habeensan. Kolley marka waxaan qiyaasaya nimankan Arsenal hadda wax lagama haye inay saacadaha dambe soo dhici doonaan. Wixii soo kordha, wixii laga maari waayo waaweynka ay noqdaanna waan soo imamadaya insha Allah. Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay habeenku waa dhidlandheyge yaa kobishin loo karsada weeyaane. Kobishin baan garanay, waari kuwaan naqaana, waari kuwaan iska karsanayna. Hab shuquleedkaas maxaa na gelinaya macnaha? Maxaa waari kuwaan cabi jirnay berigii annaga waqtigeennii, ilaa haddana waari kuwaa nagu filan. Waari kow waxa weeyaan waa shaah sokorta lagu yareeyey, iska cabaysaa maanta o dhan waxa weeyaan. Marka waa kaay saaxiibayaal, habeenku marka waa loo waarikoobeynaya, waarikoow baan u karsanayaaye. War waxaan idin leeyahay dadka caafimaad qabta xilliga wax qaata hala qaato. Warkeena 6 saac habeenimo ama 12 habeenimo soo galaya. Waryaa ka hor wax badan qaata ciday, annaga diqyeer han orsiinin habeenka. Nabadgelyo.